Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaanu eegi doonaa iyo siyaasadda meesha ay marayso. Way bilaabatay mar haddii Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Xalay toole ee macnihii maantay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo wata mootofaycom, mootada loo yaqaano. Waxaana ma arkaysee jira rag fara badan oo shacab iyo mas-uuliyiin isugu jiraba ee la doonayo in la shirqoolo oo la dilo. Magaalada waxaa jira qaraxyo fara badan oo la soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey, qaraxyadaasi oo la doonayo bal in meelo fara badan lagu qarxiyo si shacabka loo sii jeediyo oo ma arkayse macnihii loo yiraahdo dalkan ammaanka ma jiro, ma arkayse doorasho dadban lama aadi karo, doorasho qof iyo cod ayaa xataa qiilqiil ku jirta. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinla wadaagnay inuusan doonaynin doorashada qof iyo codka ah oo daacad ah, uusan daacad ka ahayn, balse uu doonayo extension waxa loo yaqaano, hadduu joogi karo isagoonan doorasho gelin mid dadban iyo mid qof iyo cod ah. Haddii la waayana bal ugu yaraan 2 sano, 3 sano in loogu daro oo ma arkayse uu yidhaahdo waxaan ku diyaarinayaa doorashada qof iyo codka ah. Si kastoy ahaataba, Mahad Salaad keliya lama keenin. Waxaa la magacaabay, sida aan shalay idinla wadaagnay, Khaalid oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gacanta midig ee qabiilaadka isugu dira u qaabilsan, kaasoo amniga xarumaha Soomaaliya loo magacaabay, xarumahaasoo ma arkayse kuwa dawliga ah iyo kuwa dawliga aan ahaynba isugu jira, oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud cid ku mucaaradi kartaa aan la arki karin magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaan u sheegaynaa bal in ay ka taxadaraan meelaha inta badan la isugu yimaado, ma arkayse ilaa iyo bisha Julaay ay ka dhammaato kala guurkan Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay in yacni Soomaali uu isugu keeno gogol loo dhan yahay, taasoo ma arkayse horseedda doorasho loo wada dhan yahay sidii lagu gaari lahaa, oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayaan waddamadan beesha shanaad ama C plus loo yaqaano ama international community-ga xalana inoo fadhiyana, ma arkayse macnihii dagaalka u dhexeeya Xasan arrintooda meel ay ugu dhacayso. Waadna aragteen Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa kan Fiqi uu u diray Qatar, sida aan idinla wadaagnay qodobadii uu geeyey. Marka laga yimaadana, ma arkayse macnihii iskaashi military uu la saxiixday Qatar, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud inuu toos isugu dhiibay dowladda Qatar. Iskaashi military oo Qatar la seexanayo muxuu bedeli karaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Qatar haddii heshiis lala seexday, waxaa sidoo kale heshiiskaasi lala seexday ka dhigan tahay military Turkiga, bacdama Turki iyo Qatar ay saaxiiba yihiin, Turkigana uu gacantii yahay, Qatarna ay dhaqaalihii tahay. Haddaba heshiiskan lasoo saxiixay ayaan rabaa Soomaalida nafsadooda macnihii qaarkood aan ogeyn sirta ku duugan inaan u sheego. Waxaa soo socda diyaarado oo ma arkayse macnihii loo gadaayo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahaasi waxay isugu jiraan kuwo drones ah oo duuliyo la-aan ah iyo kuwo duuliyaal caadiya wata. Diyaaradahaasi duuliyaasha caadiga ah waxaa la soo saari doonaa duuliyayaal u dhashay Qatar oo ma arkayse laakiin sawiradooda aan la arki doonin. Duuliyaashaasi ma arkayse waxay fulin doonaan iyagoo macnihii diyaaradda lagu buufinayo magaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxa ay fulin doonaan duqaymaha ama ma arkayse garaacitaanka amarka Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabo in la garaaco. Dalka Soomaaliya ma dhowa xaaladiisu. Waxaad moodaa dagaalka hadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex qarxay mid la mid ah in Soomaaliya uu ka dhex qarxayo, oo meeshaasi ay diyaarada isugu duqayn doonaan Imaaraadka iyo xulufadiisii oo Soomaaliya dhinac ka jooga, sida Puntland iyo Somaliland, si toosa meeshaasi saldhigyo ugu leh, iyo weliba Qatar oo iyaduna dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii garab siinaysa, oo Xasan Qatar isagoo diidan iyo Turki markii dambe uu isku dhiibay. Halista ugu ba'an ee Muqdisho ku soo socota iyo dhammaan Soomaaliya ayaa waxay tahay in maantay ee diyaarado caadi wax u duqeeya Xasan Sheekh Maxamuud loo soo gadaayo, iyada oo ma arkayse macnihii isa soo dhiib markii la yirina 100% diyaar baan ahay uu yidhi. Haddaba Soomaalida madan baa ugu jirta in macnihii Imaaraadka iyo Qadariyiinta ay diyaarado iskula duqeeyaan iyagoo Soomaalida xaabo ka dhigaya gudaha Soomaaliya? Soomaalida ma u danbaa? Waa wararka ugu dambeeyey oo warbaahinta jaamacadda SMC rasiinkeeda ay idinla wadaagayso. Fiqi waxa uu feermaynayay waxaa weeye waa diyaaradahaasi, waa macnihii iskaashi military, iyada oo Etoobiya iyaduna ay isu diyaarisay Masar in ay dagaal kula gasho gudaha Soomaaliya. Waana aragteen taliyaha militariga ama taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ee dimuquraadiga ah, Birhanu Jula, in uu yidhi Masar ayaa ku soo socota Soomaaliya iyo xuduuddeenna, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii dagaal baan u diyaar garoobaynaa, oo ka dhigan haddii Masar la keeno meelaha Itoobiyaanka ay joogaan, dee in Addis Ababa lasoo weeraray inay ka dhigan tahay, iyaguna dagaalka toos ay u gelayaan. Waxaa kaleetoo jira in haddii dagaalkan Bariga Dhexe uu sii ballaadhana, Sacuudiga nafsadiisii uu doonayo inuu usoo qaxo Soomaaliya. Qaxaasi Soomaaliya uu doortayna waxaa laga fahmi karaa in already Sacuudiyaanka ciidamo ay u joogaan gudaha Soomaaliya, ciidamada duurka ku jira ee culimada lugaysa qayb ka mid a inay iyagu leeyihiin, weliba mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ku jira oo qaarkood Shabaab ahaa in Sacuudiga ay gacansaar wanaagsan ay leeyihiin, ay isku wanaagsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya proxy war, xarbi wakaaladeed ayaa loo soo xambaaray, iyada oo dadka mas-uuliyiinta ah dagaaladaasi wakaaladeed soo xambaaraya dhadhamo iyo lacaga yar keliya ay ku raadinayaan, islamarkaana masiirka dalkan ballaaran iyo dadkiisii ballaaran, diinta iyo dunyadooda khatar iyo bohol ay ku ridayaan. Shawligan sida looga soo bixi karo anigu ma garanayo, ilaa iyo Ilaahay loo laabto, Soomaalidu aayaheeda ay garata mooyaane. Haddaba walaalayaal, amniga aad ayuu u xumaaday, waxaana ma arkayse qorshuhu yahay in guryaha la isu dhaco oo Shabaab lagugu shaabadeeyo, isla Shabaabkii oo sirdoonka loo dhiibay in Shabaab uu kugu shaabadeeyo marka la rabo in guri lagaa dhaco, marka la rabo hantidaada in la dhaco, marka la rabo in lagu boobo, marka la rabo in dhiiggaaga la xalaaltaysto, marka aad sir haysid, marka mucaarad aad tahay, waxaasoo dhan ma arkayse macnihii in guryaha la isugu daato. Haddaba anugu idinma cabsi gelinayo, afkiina qabsada idinma dhahayo, bannaanka soo aadina idinma dhahayo, laakiin waxaan ogahay in madaxyo badan oo qoyan la qallajin doono, waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu qaatay baa ah ama waan degaynaa ama kursigan waan dhacsanaynaa, fursaddan oo kale nama soo mari doonto, iyadoo international communitygana ay u dhaarsan yihiin. Xasan wuxuuna fursad u arkay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil in ma arkayse fursad uu u siinayo madax jebintiisii, cid la xisaabtamaysaana aanay jirin, sida Israa'iil dagaalkan fursad ay ugu aragto dadka Gaza masaakiinta ah, macnihii oo idaacadaha in badan laga hadlayay in loo hilmaamay ay gumaadayso, raashiin baan idiin qaybinaynaa inta la yidhaahdo taangiye lagu furaayo, iskaba dhaafe hubka noocyadiisa kala duwan oo kale. Haddaba Xasan inta macnihii reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku mashquulsan yihiin Bariga Dhexe, aniguna kuwaan ayaan yaryaraysanayaa. Sidaasi ayuu khayraadkii dalka uu ku xaraashay, holholna halkeed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, iyada oo baarlamaanka Soomaaliyana shalay toole kooram la'aan uu baaqday, maantana kooram la'aan inta la isugu yimaaday u baaqday, waxbaa soo socda. Firdowsa.
Noo suurtogeliyey inaan dalkaygii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya.
Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay'adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda, ma garanaysaayey, waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helino xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoo kala qaadqaadahaynin oo, ma garanaysaay, ka qayb qaadatay inay waddankayga dibna ugu soo celiyaan.
Koowaad, magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay'adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina. Tahriibta dabcan waa aragtiin, mar kasta oo lagu dhimanayaa, inta guulaysatay iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxaa badan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka intaas wacyigelin ha idiin noqoto iyo waxaa ku qaataan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Roodo Mahadaadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta laga soo celiyey dalka Aljeeriya. Waan ku faraxsanahay runtii waddankayga inaan ku soo laabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ku xigta, dowladdeeda Soomaaliya oo ii suurtagelisay inaan waddankayga ku soo laabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxweynayaasha, madaxweynahayga. Marka dhalinyarta waxaa kula dardaarmaya, dhalinyarta iga dambeysa, runtii inayna tahriib hawaysan. Dalkiina waxaynay dhaamo ma lahan. Dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan. Runtii mukhalasiintu marka hore wax been ayaa kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin muddo yar ayaa laguu geynayaa, laakiin marka xaggaa tagto ayaa ogaanaysaa wax walba. Marka waxaana leeyahay dhalinyaro, tahriib ha hawaysanina. Marka waa ina salaamaya dhammaan mas'uuliyiinta nagu soo dhawaysa halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.